Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka degmada Cadaadley, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa.
Munaasabadan bilan ee abdhicitaankeeda si qurxoon looga soo shaqeeyay samarxantana ku qotantay shaacinta musharaxnimada doorashada golaha wakiilada ee musharax Mustafa Xaaji Muuse Shiraaqle iyo sidoo kale musharax Cali Iimaan Xasan oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa, ahna musharaxiin deegaan ahaan ka soo jeeda bariga Hargeysa ilaa deegaanka Cadaadley oo dhanka bari kaga beegan magaalada caasimadda Hargeysa, ayaa cabaara subaxnimadkii hore saaka lagu qabtay halkan. Waa mid ka mid a howlalka ka bidhaysan hoteelka Kaah oo jihada dhanka bari ka dhaca magaalada caasimadda Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid habdhicitaankeeda si qurxoon looga soo shaqeeyey saacado badan ayaa waxaa wadajir uga soo qayb galay xubno ka mid a hoggaanka sare xisbiga talada Somaliland xilligan haya ee Kulmiye, siyaasiyiin iyo sidoo kale madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, fanaaniin, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale dadweyne tira badan, kuwaasoo dhammaantood si isku mida ula dhacsanaa musharaxiinta doorashada ku matali doona deegaankooda oo xilligan ay isla garteen inay ka tartamaan xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Waxaana ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay dhankoodana si isku mida u soo dhoweeyey musharaxiintan doorashada ku matali doona xubno ka mid ah siyaasiyiintii iyo sidoo kale madax dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasabadda, kuwaasoo badankood ahaa kuwii hore usoo cumaamaday musharaxiintan, ayaa mar kale soo dhoweeyey inay xulasho ku sameeyaan ka tartamidda xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Ilaahay idankiisa Muuse Biixaa noqonaya madaxweyne, Ilaahay baa ka dhigay.
Mustafe Muuse Guuleed Xirsi iyo Cali Iimaan Xasan weeye labada musharax. Kuwa meelaha kale ka sharaxan abtirsiimo nagama xigaan, cuqaashoodii baa nahay. Kuwa meel kale ka sharaxan iyo kuwa ka sharaxanba.
Annaga waxaa naga niyaa sidaa maanta aanu isugu soo ururnay inaanu soo saarno, waxna idinkala qabanno oo aanu cod u keenno. Idinkuna waxaa aanu xilidinka saaran yahay inaad nagala guddoontaan, meel marisaanna xukuumaddii talada haysay baa tihiin.
Maanta idinma wadno niman la leeyahay cidi contribution ha u soo ururiso, cidi waxaan ku dhaqaaye waxa isugu soo dardarto. Waxaanu idiin wadnaa cid iyagu wixii ay ku howlgelayeen wata, cid xusbiga wax la qabsanaya, rag waxaan ku idhaahdaa aanu ka soo fiirsanay oo aanu doonayna inay xusbiga sidaa kaga mid noqdaan.
Meel kastaba aan joogne, waxaanu soo doorannay laba musharax oo laga Muuse Biixi Guuleed, Mustafa Muuse Biixi Guuleed iyo Cali Iimaan Xasan. Sidaas waa mid naga asala.
Inamayow ishabeeye, inamayow hiilka israacshay, inamayow hadalkooda hawadaa sare gaadhay, hambalyaan idin leenahay, hambalyo. Hambalyo ayaanu idin leenahay.
Labadeeda musharaxna waxaan leenahay codku waa yaga fahmoy.
Kulmiye. Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay musharaxiinta kale ah musharax Mustafa Xaaji Muuse Shiraaqle oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale musharax Cali Iimaan Xasan oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, kuwaasoo dhankooda u mahad celiyey mas-uuliyiintii iyo sidoo kale madax dhaqameedkii dadweynihii tirada badnaa ee ku maamuusay in xilligan ay ku matalaan doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka, iyo dadweynihii kale ee dhankooda u sacabinayay musharaxiinta oo goobtan ku sugnaa.
Walaalayaal, waxaan si mugleeda kala hadlayaa maanta waxaa inoo taagan 13-ka Disembar ee maanta ay ka hadhsan tahay 5 cisho gudahood diiwaangelintii aynu kaarka ku qaadanaynin. Haddaynu nahay beesha ka soo jeeda Sabawanaag iyo Cadaadley, hore ayaynu uga cabnaynu nidhi kaadharkii maynaan qaadan. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu si mugla walaalayaal u qaadano.
Waxa aan isku sharaxaya waxa weeye, maadaama leeyahay aqoonta, inaynu mashaariicda dambe ee technology-ga ah ama IT wax ku salaysan oo aan anigu aqoon u leeyahay inaynu kaga faa'iidaysano mustaqbalka.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha ee Somaliland, ahna xubin firfircoon oo ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeenka xisbiga talada haye ee Kulmiye, iyo sidoo kale Hadhiye, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye.
Diiwaangelintu labadaa nin waxay ku soo baxayaan waa cod. Hargeysana waxaa ka codaynaya dadka ugu faraha badan. Meesha codka badani yaallaana jaaniskiisu wuu yar yahay. Weliba iminka golaha wakiiladu waaba iska itoodiiye, codka ugu badan waxaa u baahan waa ninka golaha deegaanka sharaxan. Ma aha dareerkii hore 7 urur iyo 8 urur iyo waxbaa gola deegaanka soo bixi jiro, 2000 iyo 3000 iyo iminka waa saddex xisbi o tiradii Hargeysa 25-kaydna waa 17.
Dadkiina ku wacyigeliya. Sharaf weyn bay xisbi ahaan noo tahay in munaasabadii labaad ee xisbigu u qabto laba mudane aan maanta halkan u joogno. Guulaysta, guulaysta.
Beelaha Cadaadleye Saboonaag oo maanta halkan si karaamo leh xildhibaanadii aynu ugu soo dhoweeyeynoo sharaf weyn bay noo tahay. Idinkana waa idin mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Marka horeba waa idin filaynay, waa yar gaabinnay.
Ugu dambayntiina gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo munaasabadda si rasmiya usoo afmeeray, ayaa sheegay in ka xisbi ahaan ay guddoomeen musharaxiintan deegaankooda u garteen doorashada inay ku matalaan in xisbigooda ay ka tartamaan.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Magaca bay sitaan, brand ah, magac la wada garanayo. Waxaan filayaa inay gobolka Maroodi Jeex tuulo kasta inay ka heli doonaan inay Iimaan iyo ina Shiraaqle. Labada magacba waa la garanaya. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu idinka guddoonay si aada iyo aada iyo aada u weyn.
Munaasabadda ayaa guud ahaanteed kusoo dhammaatay jawi farxadii ku dheehan tahay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.